Huwa alwaaxid, huwa alwaaxid alqahaar, huwa alwaaxid, huwa alwaaxid. Markii magacaaga lagu dhawaaqo oo uunka hortiisa oo idil aad soo istaagto oo aad ku dhahdo, Allow, maxaad iigu soo diri weysay digniin oo aan ku soo xaadiri doono kalfadhigan maanta ah adduunyada aad u qabatay? Wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa, waa aan kuu soo diray digniin, maxaa yeelay waxaad maalin walba 17 jeer akhrin jirtay rakco waliba aayad. Miyaadan akhrin jirin aayadda ku jirta Suuratulfaatixa, Maaliki yowmiddiin? Ma taqaanaa boqorka aad sheegi jirtay maalintaasi? Waa aniga boqorkaasi, waa aniga boqorka maanta kala fadhigan kala baxa ah isugu kin yeedhay. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow, yaa i soo gaarsiiyey digniintan? Waxaa lagu dhihi doonaa:
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Xaqiiqdii waxaa idin yimid rasuulka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aad si fiican u garanaysaan. Isagu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa mid idiin jamasho badan xaggiinna si aad u hanuuntaan, isla markaana aad u toobad keentaan iyo inaad gashaan jannada iyo kuwa laga koriyo ciqaabta naarta. Mu'miniintana isaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa mid u roon oo u turid iyo naxariis badan uunka. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow, ii fasax aan kuu keenay markhaatiyo, waxaa lagu dhihi doonaa:
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Maalintaasi marka carabkooda, gacmahooda iyo lugahooda ay ku markhaati furi doonaan wixii ay fali jireen. Haddii aad ku tidhaahdo, Allow, ii oggolow aan kuu keensado qareenno i difaaca aniga, waxaa lagu dhihi doonaa:
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Waxaa lagu odhan doonaa, akhriso kitaabkaaga, adiga laf ahaantaada baa isugu filan isxisaabin oo korkaaga ay ahaan doontaa maanta. Haddii aad ku tidhaahdana, Allow, ii oggolow maanta aan iska bixiye lacag madax furasho ah ama wakiilasho shakhsi ah, wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa:
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Maalin aysan maal iyo carruur toona wax tari doonin, mid ma ahee ee isagu ula yimaada Alla weyne qalbi fiyow oo ka fiyow shirki iyo munaafiqnimo. Haddii aad dhahdana racfaan ayaan ka qaatay xukunkaaga Allow, wuxuu Alla weyne ku dhihi doonaa:
ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Hadalka iga soo fula aniga ma aha mid la beddeli karo, oo anigu ma ihi mid dulmiye ah in yarba ha ahaatee addoommada. Waxaad aakhirkaaga dhihi doontaa, Allow, intay ii waddaa? Markaasaa waxaa lagugu jawaabi doonaa:
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Maalinta aan ku odhan doono naarta Jahannama, ma buuxsantay? Waxay odhan doontaa, ma jiraan wax dheeraad ah oo soo socdaa. Badaha waxay noqon doonaan dab naar ah oo adduunka dhan sidaasi u rogaya, iyo qaraxyo aan weligood ibni'aadanka arkin. Suurayso walaal, marka xiddigaha soo quban doonaan, marka buuraha laga yeeli doono kuwa taga, oo marka duurjoogta dhan la isku keeni doono, markaasi kadib waxay dunida noqon doontaa mid gudcur ah, wax welibaana way baabi'i doonaan yar iyo weynba.
إذا الشمس كورت.
Marka qoraxda la duubo oo ay madobaato lana xooro.
وإذا النجوم انكدرت.
Oo marka xidiguhu soo quban doonaan.
وإذا الجبال سيرت.
Oo marka buuraha laga yeeli doono inay tagaan.
وإذا العشار عطلت.
Oo marka hasha tobansidada ah ay dayici doonto dhasheedii.
وإذا الوحوش حشرت.
Oo marka duurjoogta la isku keeni doono si wada jir ah.
وإذا البحار سجرت.
Oo marka baduhu ay noqon doonaan dab ololaya oo kale ama ay soo butaaci doonaan.
وإذا النفوس زوجت.
Oo marka nafaha lagu lari doono jidhkooda.
وإذا الموءودة سئلت.
Oo marka ilmihii dheddigga ahaa ee nolosha lagu xabaalay sidii mushrikiintii Carbeed ay yeeli jireen la isweydiin doono.
بأي ذنب قتلت.
Dembigee ayaa loo dilay?
وإذا الصحف نشرت.
Oo marka waraaqaha qoran ee camalada samaan iyo xumaan qof walibaa lasoo hordhigi doono iyadoo furan.
وإذا السماء كشطت.
Oo marka cirka la xayuubin doono oo laga rujin doono meeshiisii.
وإذا الجحيم سعرت.
Oo marka naarta la hurin doono si ay u olosho.
وإذا الجنة أزلفت.
Oo marka jannada la soo dhowayn doono.
علمت نفس ما أحضرت.
Markaasi qof walibaa wuxuu ogaan doonaa wixii uu la yimid oo samaan iyo xumaan ahaa.
الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.